Jiiftaanahay ee tariibka kaga ilaaliyo awlaada.
Maamooyinka gobolka Awdal hiil bay rabaan.
Annagoo ku jirna hangarka masaakiinta ay ku noolayd intaa iyo intaa, maanta oona naga yidhi ka baxa, meelan u baxnaa ma jirtaan nidhi, waana na diiday. Dibadda tagaana na yidhi. Intaasoo ruuxoo badan baan nahay oo sii jeedda oo soo jeedaan nahay, ilaa dhowr boqoloo ruux baan nahay. Waa hanti nin kastaba waxbuu ku haystaa, wixii Ilaahay awlaaddaa ka siiyuu ku quudinayuu ku haystaa. Maantana waxaan doonaynaa cashuur hadday tahay iyo hangarka maxaan ku raday hadday tahay, lacagtii laga bixinaya ee kiradiisii, intaba waan la garab joognay. Markii hore in baana naga goostay, haddana intii kale loo soo jeestay, hantidii baana nagu duliibinayaa. Hooyooyinka cadceedka jiiftaan nahay ee tariibka kaga ilaaliya awlaada. Waana la dhacaya, waana la dhacaya, hooyooyinkaa la dhacaya, agoontaa la dhacaya, waxa la dhacaya waxa weeyaan afar jeeb lana dhacaya. Waan dibuu lagu duliibiyey, kuwa dawladdu ku duliibiyey, masaakiinta sharafta lagu cagaynaya, hooyooyinka sharafta lagu cagaynaya. Waxaan ka codsanaynaa dawladda sharafta leh, hooyada sharafta leh, inayna eegto oo intaasoo bilisa oo intaasoo abushire oo intaasoo biliaadana oo intaasoo noolaa oo intaasoo ku nool meesha oo nin kastaba wax kastaba leeyahay ayaa dibadda loo daydhanaya. Meelan kaga cararna male, meelan tegna male. Waa dalkayagii, dal kale kama iman, jaamacad meel kale ka soo galay ma nihin. Waa dadkii muwaadilkee dalkaan nahay. Iminkana cirka degaanana yidhi, cirka dawladda kuma lihine, meel baan ku leenahay. 24-ka saacadoodba cagafna nagu dulwadaa. Muwaadil maa nahay? Muwaadil ma nihin? Bacdanaaba sidaana noo galayo, awlaadda iyadii iskuulada ku jirta hortoodiina nagu garaacayo, hooyo inamadina aqaladii la tegayaan muraara dilaac. Muuse Biixiow, aabbaadaan kuu nahay, aabbaadaan kuu hor joognaa, aabba adigaan kaa doonaynaa, sharaflaa ka doonaynaa. Intaasoo abushira oo hooyaa iyaa doonaysa, haye waxay doonaysaa in meel la dhigo. Cirka taga buu nagiyidhi, cirka dawladda kuma lihin, cirka dawladda kuma lihin.
Waxaan leenahay dadka ha nalala maseeyo, cagafta iyo cawjadaana meel ha nalooga sameeyo. Maxaan ku dhahday, dadkaasaannu ka mid nahay, waa dadkayagii, waa inamadayadii, waa awlaaddayadii. Laakiin karaahiin la kala dalbado, waa baryaba cagaf iyo cawjad laysdul keeno ma aha.
Dawladdu meesha halkayna geynaysa hana geyso. Way weyday dhulka aan ubadka ku korsanaynay. Hadday naga qaadayna dawlad ahayn, hana daadiso oo baabuurra ha nagu gurto, dhulkaana uga tegno. Ma doonaynaa dhulkaan ka dareerno.
Cawda waa Ilaahay, annagu Ilaahay baan u cabanaynaa, cadeedana Ilaahay baan u taagannahay. Dhulkana waxa lagu ogyahay waa rag. Annagu waxaanu nahay dumarkaa ilaa iyo hangarka ilaa iyo halkaa istaba joogaan nahay. 30 sano ka badan baanu fadhinaa cadeedaa, waxaanu u fadhinaa Ilaahay wejigiisa. Dumarka waxaanu nahay islaan keliyata oo jirikaan soo naqdaysataa naguma jirta. Annagu afaanu ku soo shaqo tagnaa. Afka markaanu ku soo shaqo tagno waxaanu siinaa wixii raasamaala dadkii lahaa baanu siinaa. Inta nooga soo baxdana maalintaasaanu ku ridanaa. Ilaahay baa berri keeni baanu ku xisaabtanaa annagu.
Dawladdiinna ogaan lahayd ee maxaan ku idhaahdaaye, qofka danta yarna wax siin lahayd, ka danta yar la soo korin lahayd, ka danta yar u hadli lahayd ayaa na raraysa. Hadday na raraysana meelnama geynayso, idinama laha. Meeshaasaan idiin haynaaye taga. Gurigii aabbihiin ku xeroodayna tidhi. Waddanka miyaanaan la lahayn? Dadka nalooga kicinayo, dadka la leeyahay uga guura, miyaanaan la lahayn? Miyaanaan muwaadiniin ahayn? Miyaanaan dad jira ahayn? Miyaanaan hooyooyin ahayn?
Raftale waxaan ka codsanaynaa hangarkaan 83-kii Siyaad Barrena siiyey ee intaasoo dhan ku bariisaynaynay ayaa iminkana dad ganacsatiya inagu dul iibsadaan rabaan. Markaa ama annagaa lanaga iibsho ama annagaa lanoo dhiso, laakiin nin ganacsadoo laga iibiya ma rabno, mana rabno.
Dadka hooyooyinkaa ee hangarka ku noolaa intaasoo dhan annagaa cirada le. Halkaa dadkii nagu dhalay baa jooga, waalidiintayadii baa joogta.
Hangarkaa kuwii iskaa wax u qabsaday hooyooyinkayay ahaayeen. Annaguna cimrigaa baanu joognaayo, waxa weeyaan waanu hoos fadhinaa. Hooyooyinkayagu way tegeen. Yaa kuwii iskaa ku qabsa ku dhisay aqalkaas Siyaad Barre maalintii uu joogay dhisay, yaa waxa weeyaan kuwii ay dhaleen baan nahay, kuwii carrada ku dhisay kuwii ay dhaleen baan nahay. Waxa weeyaan maanta in wiil yaroo inan yaroo bacadla ah oo lacagaystay la nooga qaado oo la yidhaahdo yaa dibaddaad ka tahay, waajib maaha.
Mataqaanaayey waxaan ka dacwoonaynaa dawladda, mataqaanaayey maalin kasta mataqaanaayey nagu tumanaya habeen iyo maalin kasta waan ka fikirnaa. Mataqaanay waxaan nahay muruqmaal, cidna uma baahnin, cidna inay waxna siiso uma baahnin. Mataqaanay inay ammaanna siiso ama mataqaanay meelna dejiso ama mataqaanaayey hoos noo eegto.
Ninkayga intaa leega iminka ilaa 50 jirka ah, anuu carruur oo meelaha 8 jiraan soo galay. Waxaasoo intaasoo maayira waa nagu soo mareen, dhibaato maayiradii hore nagu hayn buu nagu hayaa. Wax kasta wuu nagu hayaa. Aroorka sabti kasta waan baqnaa, alaab ma dhiganno. Xawaay.